Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxyaabaha aynu kusoo qaadi doonno waxaa ka mid ah kulamadii waaweynaa ee xalay la ciyaaray iyo waxyaabihii laga yiri oo aan eegi doono, kulankii London Derby ee barbardhaca ku dhammaaday, dagaalkii labada tababare ee Thomas Tuchel iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Antonio Conte iyo wixii ay ka yiraahdeen ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Waxaan eegi doonaa xaqiiqooyinkii ama rikooradii laga diiwaan geliyey kulankii London Derby ee ka dhacay garoonka Stamford Bridge. Waxyaabaha kale oo aan soo qaadi doono waxaa ka mid ah kulanka Liverpool ay caawa ciyaareyso oo aan soo gudbin doono, iyo markaa waxyaabaha laga filan kara labada kooxood oo raadinaya guushoodii ugu horreysay horyaalka Premier League ee fasal ciyaareedkan cusub. Sheekooyinkaas ayaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, daqiiqadaha soo aadan, balse intaanan sii gudagelin waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan siina gudbisaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqatana, waxaan ku leenahay soo dhawow oo subscribe inagu dhiirigeli. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, sida aan wada ognahay kulankii weynaa ee London Derby oo markaa dhex maray Chelsea iyo Tottenham ayaa barbardhac ku idlaaday, waxaana ay markaasi galeen labada kooxood 2 gool iyo 2 gool. Chelsea ayaa hogaanka ciyaarta u qabatay markii laad uu soo qaaday oo ka yimid dhanka koornaha uu laad saaruukh ah ka dhaliyey xidiga ku cusub kooxdaasi ee Kalidou Koulibaly. Chelsea ayaana 1-0 markaa ku hogaamisay ciyaarta, laakiin kooxda Tottenham ayaa la timid goolka barbardhaca, waxaana u dhaliyey ninka la yidhaahdo Hobshek kadib baas banaanka loo dhigay oo uu ka garaacay banaanka xerada ganaaxa. Laakiin kooxda Blue ayaa mar kale hogaanka ciyaarta lasoo laabatay, waxaana ciyaarta 2 gool iyo gool ka dhigay da'yarka reer England ee Reece James. Chelsea waxay ku dadaaleen, maadaama ay gurigooda joogeen, in ay markaasi adkaystaan daafacooda, islamarkaana ay qaataan saddexda dhibcood ee kulankan, maadaama inta badan kulamadii ay hore usoo ciyaareen Chelsea ay ka awood sarreysay kana gacan sarreysay dhigooda Tottenham. Laakiin Tottenham oo dooneysay inay iska soo meerto ceebtaas ayaa markaa dadaal badan sameysay, waxaana daqiiqadihii ugu dambeeyey ee lagu kordhiyey gool madax ah u dhaliyey xidiga reer England ee Harry Kane oo markaa koorno kubad ka timid ka faa'iideystay, daqiiqadii ugu dambeysana markaa madax la helay. Ciyaarta ayaana kusoo idlaatay 2 gool iyo 2 gool oo markaasi niyad jab weyn markaa ku ahayd naadiga Chelsea oo hogaanka ciyaarta u haysay, daqiiqadii ugu dambeysana markaa la barbaraystay. Kulankan waxaa markaasi garoonka fadhiyey milkiilaha cusub ee kooxdaasi, ninka la yidhaahdo Todd Boehly, waxaana uu garoonka yimid tan iyo markii uu maamulka kooxdaasi kala wareegay oo uu gatay naadiga Blue. Garoonka ayuu dhinac fadhiyey, waxaana uu u istaagay goolashii ay markaa dhalinayeen xidigaha kooxdiisa cusub. Todd Boehly ayaa markaasi mar walba oo fursad ay heshay kooxdiisa amaba ay gool dhaliso u sacabtumayay xidigaha naadigiisa garoonka Stamford Bridgena markaasi fadhiyey, waxaana uu ahaa shumicii ifinayay galbeedka magaalada London. Haddii aan eegno xaqiiqooyinka markaa kulankaasi laga diiwaan geliyey, saaxiibayaal, goolkii uu dhaliyey ninka la yidhaahdo Kalidou Koulibaly ama Claudio Koulibaly waxaa markaasi uu ahaa midkii koowaad ee ciyaaryahan ku cusub Chelsea uu ka dhaliyo kulankiisa koowaad ee uu wajaho naadiga Tottenham tan iyo bishii Maarso sanadkii 2006-dii, waqtigaas oo uu laacibkii hore ee Ghana Michael Essien uu markaa gool ka dhaliyey Tottenham Hotspur. Koulibaly, haddii aan si kale u dhigno, waa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee goolkiisa ugu horreeyey Premier League Chelsea u dhaliya kulan ay wajahayaan Tottenham tan iyo Michael Essien bishii Maarso ee sanadkii 2006. Dhammaan ciyaartooyda Chelsea ee safka hore ugu bilowday ayaa markaasi saftay kulankoodii ugu horreeyey ee horyaalka Premier League oo markaa kooxdoodu ay ku ciyaareyso garoonka naadigooda Stamford Bridge. Dhammaantoodna goolal ayay ku lug yeesheen kulankii ay markaa ka hortageen naadiga Tottenham xalay. Koulibaly waxa uu ahaa xidigii dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee markaasi uu ka dhaliyo kooxda kubadda cagta Tottenham, waxaana uu ahaa goolka koowaad ee furitaanka ciyaarta, halka Marc Cucurella iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Raheem Sterling ay markaasi goolal caawiyeen. Marka saddexdii ciyaaryahan ee Koulibaly, Cucurella iyo sidoo kale Sterling kulamadoodii ugu horreeyey Premier League ayay kooxdooda u ciyaarayeen kulanka ay ku dheeleyso gurigooda, ama markii ugu horreysay gurigooda kooxdooda cusub ayay markaa ugu ciyaarayeen Stamford Bridge. Dhammaantoodna goolal ayay ku lug yeesheen, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale ee kulankaasi laga calaamadeeyey waxaa ka mid ah Tottenham ayaa dhalisay goolal badan habeenkii xalay ahaa kuna dhalisay garoonka Stamford Bridge, waxaana ay ku dhaliyeen laba gool, waana in ka badan goolashii ay dhaliyeen toddobadii kulan ee hore wadar ahaan oo ay wajaheen naadiga Chelsea, islamarkaana ay dhaliyeen hal gool. Toddobadii kulan ee Chelsea ay wajaheen ee hore ee kulankan ka horreeyey hal goolay dhaliyeen, xalay keliyana laba goolay dhaliyeen. Marka way soo roonaanayaan, koox adag ayuu dhisanayaa tababare Antonio Conte. Tottenham ayaa dhalisay laba gool ama wax ka badan kulan Premier League ahna ku dhalisay garoonka Stamford Bridge keliya markeedii saddexaad 10-kii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Harry Kane.
Oo markaasi goolka barbardhaca u dhaliyey Tottenham. Waxa uu ahaa goolkaasi goolkiisii 184aad ee Premier League uu markaa ugu dhaliyay kooxda kubadda cagta Tottenham, waxaana uu ku biiray ciyaartooyda horyaalka Premier League taariikhda hal kooxood goolasha ugu badan u dhaliyey, isagoo barbareeyey ninka la yidhaahdo Sergio Kun Aguero oo 184 gool oo horyaalka Premier League u dhaliyey kooxda la yidhaahdo Manchester City. Kun Aguero waxay ku qaadatay in 184 gool oo horyaalka Premier League uu u dhaliyay Manchester City 275 gool, halka Harry Kane ay ku qaadatay in 184taasi gool ee Premier League uu u dhaliyo kooxda Tottenham 284 kulan keliya. Thierry Henry oo markaa 43 gool markaasi dhaliyey ayaa horyaalka Premier League Ingiriiska kulamada London Derby kaga goolal badan Harry Kane oo isaguna markaa dhaliyey 42 gool. Harry Kane 42 gool ayuu ka dhaliyey kulamada London Derby ee horyaalka Premier League, waxaana ka badan ninka la yidhaahdo keliya Thierry Henry oo isaguna markaa 43 gool oo horyaalka Premier League ka dhaliyey kulamada London Derby. Reece James waxa uu ku lug yeeshay 15 gool 28kiisii kulan ee horyaalka Premier League tan iyo markii uu bilowday xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Lix gool ayuu dhaliyey, sagaal caawinna waa uu sameeyey, waana daafaca ugu badan ee goolashaasi ku lug yeeshay, waxaana tan iyo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay uu ku lug leeyahay 15 gool oo horyaalka Premier League ah kadib markii uu ciyaaray 28 kulan. Dhinaca kalena, labada tababare ee kala hogaamiyey kooxaha Tottenham iyo Chelsea, Thomas Tuchel iyo Antonio Conte, ayaa markaasi isku dhacay intii uu socday kulankii London Derby, waxaana markaa ay ciyaartu soo dhammaatay ay salaanta isku adkeeyeen oo markaa ay sandadeen, waxaana la kala celiyey. Kadibna garsooraha ciyaarta ee Anthony Taylor ayaa labadoodaba siiyey kaarka casaanka ah, iyagoo ka maqnaan doona kooxahooda kulamada toddobaadka dambe. Haddaba labada tababare ayaa ka hadlay dagaalka markaasi dhex maray, waxaana ku horreeyey tababaraha Chelsea oo la weydiiyey sidii ay wax u dhaceen, waxaana uu yidhi: "Waxay ila tahay in marka aad isgacan qaadaan uu mid walba eegayo indhaha midka kale. Antonio Conte waxa uu aaminsan yahay fikrado kale. Go'aamo aan fiicnayn oo kale oo uu garsoorku qaatay ayaa jiray. Labada goolba qalad bay ahaayeen, ma ahayn in loo qoro. Koox keliya ayaa u qalantay inay guulaysato, waana innaga. Ma garanayo inta qalad ee ay galeen Højbjerg iyo Bentancur. Goormo ayay kubadda cagtu sax ka noqotay in timaha la iska jiido? Way hubiyeen, waxna ma dhicin ayay yidhaahdeen. Waxay ahayd iska dhalanteed. Anigu ma fahmi karo, qolka labiska oo dhanna waa ay fahmi kari waayeen. Waxa aan ka caraysanahay in ciyaartooydu aanay helin abaalmarinadii ay u qalmeen. Waxaa ka gallaaftay go'aamada layaabka leh ee garsooraha. Waxaa fiicnayd haddii uusan Taylor garsoore ahaan lahayn," ayuu yidhi tababaraha la yidhaahdo Thomas Tuchel. Dhanka kalena, Conte ayaa isaguna la weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen, waxaana uu yidhi: "Aniga fikirkayga waxaa ka wanaagsan in laga hadla ciyaarta, mana doonayo in aan ka faalloodo xaaladii kale. Haddii ay dhibaato jirtana waxay noo dhexaysaa aniga iyo Tuchel, uma taalle cid kale. Garsooruhu wuxuu isiiyey kaarka cas, laakiin kuma faraxsanayn wixii dhacay. Waa iska caadi, waa inaan aqbalo, ma ahan dhibaato weyn," ayuu yidhi tababare Conte. Saaxiibayaal, sidoo kalena inkaartii ka haysatay kulamada Chelsea naadiga Tottenham ayaa halkeeda kasii socota, iyadoo Tottenham oo ka badisa Chelsea ay ugu dambeysay lugtii hore ee EFL Cupka bishii Janaayo ee sanadkii 2019-kii, laakiin lugtii labaad ayay Chelsea guuleysatay, islamarkaana waxba waa ay tari weysay natiijadii hore ee kooxda Tottenham ay soo heshay kulankii hore. Antonio Conte ayay markaa u taallaa shaqo adag oo ah in uu markaasi isku dayo inuu xilli ciyaareedkan soo afjaro guul la-aanta naadiga Tottenham ka haysata kulamada ay wajahayaan Chelsea. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kulan markaa ka tirsan horyaalka Premier League waxay caawa wajahaysaa naadiga Crystal Palace. Labada kooxood ayaana raadinaya guushoodii ugu horreysay ee horyaalka Premier League 2022-2023. Reds ayaa barbardhac 2-2 ah lasoo gashay Fulham kulankoodii furitaanka ee horyaalka Premier League fasal ciyaareedkan cusub, waxaana ay caawa soo dhaweyneysaa dhigeeda Crystal Palace oo kulankii koowaad ee horyaalka Premier League guuldarro 2-0 ah kasoo qaabishay oo kala soo kulantay Arsenal. Kulankan waxaa markaasi uu dhacayaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waxaana uu ka qabsoomayaa garoonka Anfield. Garsooraha ciyaartaasna waa ninka la yidhaahdo Paul Tierney oo wadanka England u dhashay. Kulankan xidigaha ka maqan haddii aan eegno, Liverpool waxaa ka maqnaanaya xidigooda qadka dhexe ee Thiago Alcantara oo isagu markaa dhaawac muruqa ahi uu soo gaaray kulankii Fulham ee toddobaadkii hore, waxaana ay u badan tahay inuu garoomada ka maqnaan doono ugu yaraan muddo bil ah. Curtis Jones iyo Alex Oxlade-Chamberlain ayaa weli dhaawacyo uga maqan Liverpool, laakiin Naby Keita ayaa kasoo kabsaday xanuun uu markaasi la maqnaa. Dhanka Crystal Palace haddii aan eegnana, waxay waayi doontaa adeegyada xidigaheeda kale ah James McArthur iyo sidoo kale James Tomkins. Tababare Patrick Vieira Ayaa war wanaagsan ka helay xaaladda dhaawac ee Michael Olise, kaasoo tababarka kooxda la qaatay, waxaana laga yaabaa inuu markaasi ku jiro shaxda uu soo dooran doono kulanka caawa ee Liverpool. Liverpool ayaa guuldaro la-aan ah dhammaan 20kii kulan ee horyaalka Premier League ay ciyaartay sanadka 2022, waxaana ay heleen 16 guul iyo sidoo kale afar barbardhac. 2022 aanu ku jirno sanadkan wax guuldaro ah lama kulmin horyaalka Premier League kooxda Liverpool 20kii kulan oo ay ciyaartay. Sidoo kale Liverpool waa ay guuleysteen kulankooda ugu horreeyay horyaalka Premier League marka ay garoonkooda ku ciyaarayaan mid kasta oo ka mid ah sagaalkii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Marka caawana guulle iska filo maadaama ay Anfield ku ciyaarayaan. Dhanka kalena Crystal Palace lagama badin dhammaan shantii kulan oo ay markaasi ciyaartay maalinta Isniinta ah horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii hore. Maantoo kale oo Isniina markay ciyaaraysa xilli ciyaareedkii hore, dhammaan shantii kulan oo ay ciyaartay lagama badin, waxaana ay heleen hal guul iyo afar barbardhac. Dhinaca kalena kooxda Crystal Palace ayaa guuldaro kala kulantay Arsenal kulankoodii ugu horreeyey ee furitaanka horyaalka Premier League Ingiriiska, laakiin lagama badin labadeeda kulan ee ugu horreeyay horyaalka Premier League tan iyo xilli ciyaareedkii 2017 2018. Waad ku mahadsantahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan siina gudbiso. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.